Nabadan ay haysano waxaa ka taliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye guul.
Shalay xaafadda sabaa ka jirta sab.
Saas oo soo bixi weysay?
Haa.
Maanta soo baxday?
Haa.
Haye, maxaa dareemaya hadda?
Hadda farxad aanan la soo koobi karin aan dareemaya marka. Nabadda yaa ciiday.
Haa. Kula ciiday?
Walaalahay ila ciiday.
Farxaddaana arko weysina nabadgelyo lee waaye. Meesha haddii nabadgelyo oolin wax farxad ma jirto.
Ciidan wallaahi ciidda hore waxay iiga duwan tahay, aniga iyo gabadhayda isla ciidoona.
Ciiddii hore gobol baan ku ciiday, tan caasimaddan ku ciiday.
Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka maanta waxaa si weyn looga ciiday maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Halka haatan aan idinkala soo hadlayo waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu yimaadey dadkii ugu badnaa oo isugu jira dhalinyaro, waayeel iyo sidoo kale carruur. Dadka halkan maanta isugu soo baxay ee damaashaadka ciidda ku muujinaya ayaa waxay yihiin dad halkan sawiro xasuus ah ku gelaya iyo sidoo kale carruurta da'da yar oo ku ciyaaraya qalabka kala duwan ee lagu diyaariyey beerta nabadda. Haddaba waxaan codbaahayaha Risaala TV aan la dhex qaaday qaar ka mid ah dadka maanta halkan u soo damaashaad tagay.
Salwo.
Salwo, meeqa sano jirtaa?
3 sano. 8 sano.
Maanta see u ciiday?
3 sano.
Maanta see u ciiday?
Nabadda yaa ciiday.
Haa. Kula ciiday?
Walaalahay ila ciiday. Haddii faraxiina caafimaadina dheena diina caafimaadsan noona ciid.
Cumar Xasan Cumar.
Meeqa sano jirtaa?
12 sano.
Ka waran maanta see u ciiday?
Maanta si fiican ayaa u ciiday. Anii walaalahay iyo hooyaday iyo aabbahay. Maanta waa ciidnay, shalay ciiddii xoolaha la qaqalayeed, maantana ilmaha farxadood waaye. Nabadan ay haysano waxaa ka taliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muslimiinta meel walba ay kala joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, dal xureeye guul.
Maanta waa ciiddii ciyaalkaa la farxaynaa, beerta nabaddaan joognaa. Marka alxamdulilah, waxaan rabnaa dowladdana ciid mubaaragaan leenahay, ciid wanaagsan. Wallaahi Muqdisho 100% waa la ciiday, meel walba waa laga ciiday. Beledkana carruurtii si fiicanay u baashaalayaan meel walbaba. Marka alxamdulilah shukru, nabaddii nabad fiican aan haysannaa magaalada Muqdisho. Farxaddaana arko weysina nabadgelyo lee waaye. Meesha haddii nabadgelyo oolin wax farxad ma jirto.
Ciidan wallaahi ciidda hore waxay iiga duwan tahay, aniga iyo gabadhayda isla ciidoona. Alxamdulilah, si wanaagsanna waa u ciidnay. Weliba familkayga oo dhan waa isla ciidoonaa ciidda. Aadaa ugu faraxsan. Maya, ciidda hore kaligaa ciiday.
Maxaa dareentay?
Farxad badanaa dareemo, ma la soo koobi karin.
Waa la ciiday, nabad baa lagu ciiday. Damaashaadka iyo farxadda iyo waxa kan la yidhaahdo nashaadka bulshada waxaa ka garanaysaa dee sida beerta la isugu yimid iyo xarun walba oo lagu dalxiisay sida la isugu yimid. Waa horumar la gaaray weeye. Bulshada Soomaaliyeedna iyo muslimiintana meel walba ay joogaan ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddii hore gobol baan ku ciiday, tan caasimaddan ku ciiday. Wax kale igama duwana oo ilbaxnimo horleh iyo xadaarad horleh ay ka jirto. Dee Muqdisho waa meesha keliya adduunyada la haysato waaye. Qof gobol markuu ka yimid, qof miyi ka yimid, waxba kama duwana. Marka waan salaamayaa reer gobolkaygina.
Ciid wanaagsan aa leeyahay walaa, si farxad ah u ciid walaa.
Haye.
Si qurux badan.
Beerta joogtaa ee qalabka lagu ciyaaro ma ku ciidda mise?
Qalab lagu ciyaaro ku ciiday, meel bilic leh waa qurux badan.
Haye.
Zaa'idiina u shidanta walaa, ma la dhihi karo wax kale.
Meeqa jeer ayaa imaaday?
Laba jeer aa imaad, marka labaad kan igu ah.
Haye.
Walaa meesha qurux waa walaa.
Shalay iyo maanta.
Lagama sheekeyn karo.
Shalay iyo maanta see u kala ciiday?
Shalay marka masaajidka ku soo tukanay. Maanta in beerta ku ciidooya, alxamdulilah.
Shalay xaafadda maxaa ka jira?
Yaa.
Xaafadda maxaa ka jira?
Shalay xaafadda sabaa ka jirta, sab.
Saas oo soo bixi weysay?
Haa.
Maanta soo baxday?
Haa.
Haye, maxaa dareemaya hadda?
Hadda farxad aanan la soo koobi karin aan dareemaya marka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.